Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta ka furmay shirweyne loogu magac daray dhaqdhaqaaqa haweenka Somaliland, kaas oo ka qayb galay madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xisbiyada mucaaradka, hay'adaha taageera haweenka iyo haweenweyne aada u tiro badan. Shirkan oo ay qabanqaabadiisu socotay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay kasoo horjeesatay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka shaqogelinta iyo mas'uuliyiin ka socday ururada Nagaad.
Madashan maanta waxay tahay ujeeddadeedu waxa weeye waa laba shay. Marka koowaad, inay haweenku muujiyaan cududooda iyo kaalinta ay kaga jiraan Somaliland iyo waxa ay yihiin. Mar labaadka, waa inay si hufan oo dah furan oo aan wax dhimaan lahayn u garnaqsadaan.
Waxaynu dib u milicsanaynaa taariikhdii Somaliland ee haweenka ilaa iyo halgankii iyo ilaa maanta, maxay ku soo kordhiyeen haweenka Somaliland waddanka? Markaynu dib u eegsanno amba u milicsanno sooyaalka taariikheed ee 30 sano iyo in ka badana, haweenka Somaliland waxaynu odhan karnaa waxay ka soo shaqeeyeen halgankii lagu xareeyey waddanka. Waxay biyaha iyo caanaha daba sideen raggeennii, inamadeennii, walaaladeen iyo dhammaan intii u soo halgantay waddanka.
Qaar ka mid ah haweenka soo qabanqaabiya kulankan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida ay haweenku ay uga maqan yihiin doorkii ay ku lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda.
Hadalkiisii intii badnayd Khadra iyo wasiiradda ayaa yidhi arrinkan waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaqa haweenka Somaliland, ma aha horumarinta kelmad saxiiga haddii aan isiraa samee. Waa ururo isu tegay oo Nagaadna ka mid tahay, haweeno kaloo badanna ay ku jiraan oo weliba hablo dhalinyaro ah oo badan ay ku jiraan. Muhiimaduna waxa weeyaan inay u ololeeyaan oo ay kor u qaadaan intii aanu soo gaadhsiinay halganka haweenka iyo kelmadooda. Waa intaasun wax ka doorka ay dumarku ku leeyihiin aad buu u hooseeya bilxaqiiqatan, waana la isla qirsan yahay taana inay jirto. Marka taa horta inaan xusuusino inaynu aada ugu hooseyno, uma baahana inaynu xaggaa ka baxno, kor uga qaadno. Waxaan ka dhiganayaa reference report ay qoreen qolo CPA la yidhaha, Center for Policy Analysis, oo kii u dambeeyey qoray ayaa waxay ku soo titlekoodu wuxuu ahaa waa Somaliland waa male democracy, waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda ragga, dumarkii way ka reebtay weeyaan titleku. Marka taasi waxay dhigaysaa in golaha wasiirada marka la eego ay 3% ka yihiin. Waxay kaloo qoraysaa baarlamanka inay ka yihiin xildhibaan baaroo qodoo fadhiyo waa 0.6 markii la calculationka la sameeyey. Civil servantka waxay ka yihiin 25%. 25-kaana looma kala cadayno, lama odhan karo ina waa middle management, ina waa kan, laakiin annagu waxaan u qaadanay cid waloo ku jirta inay tahay. Taasi waa roon tahay. Ta kalee ku jirta waxa weeye local councilka 9% bay ka yihiin oo boqol.
Ay noqdaan halka laga goynayo decisionka, siday Sucaad sheegtay, inayna haweenku soo fadhiistaan, inaan kula garab galno, inaan sawirada maalin walba Facebooka la soo geliyay ee raggu ku wada barbar yaacayaan, hablihiina ku barbar yaacaan baalashaan ku duushana.
Weeyaan waxaan rabnaa xuquuqdayada inta diinta Islaamka lagu ilaalisay, inta Ilaahay ogol yahaan rabnaa. Waxaan xaq u leenahay, mudane madaxweyne, waxaan nahay kuwa kuu ololeeya, waxaan nahay kuwa ku garab taagan har iyo habeenba heeganka ku ah. Maalinta kuyuga la taagnaa nimanku way qayilayeen. Waxaan ahay kuwii soo jafayey, waxaan ahay kuwii observerada ahaa gobollada taagnaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Kole colkaya garano qolada maxaanku dhahdaye madeganayaasha ma nihine. Tani maalin walba wuxuu waagu ugu baryay iyo wuxuu gobolku ugu dhacay iyo qof waliba wuxuu qabtayna waa laga warhayaayo, haweenkana waa laga warhayaa.
Gunaanadkiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in uu mar kasta dhageysan doono haweenka Somaliland.
Oo itaalkayga ahaa, waayo xeerarka ka waaweyn waxay baahan yihiin publica, dadka oo maskaxdooda wax dhacsiiyo, baarlamaanka oo la mariyo, guurtida oo la mariyo, hawl badan bay u baahan yihiin. Mid waxaan soo saaray markaanu yar joognay shaqagelinta hablaha. Waxaan ogaanay hablaha intaan xeerba xanibin dhaqankaa xanibaya inay shaqo tagaan, dhaqankeenaaba xanibayaba. Markaa waxaan soo saaray xeer odhanaya Hay-adda shaqaaluhu marka imtixaan loo tartamaayo, habluhu waddo gooni ay u marayaan imtixaanka, albaabkala geli maayaan, safna geli maayaan inamada.
Xisbiyada mucaaradka oo lagu soo marti qaaday shirkaasi ayaan iyaga la siinin wax hadal ah, waxaana markii uu shirkaasi uu soo dhammaaday qaarkood ay warbaahinta kula hadleen meel dibadda ka ah howlkii uu shirku ka dhacayay. Shirkan oo loogu magac daray dhaqdhaqaaqa haweenka Somaliland soona qabanqaabiyeen haweenkii u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka ayaa ah mid ay ku muujinayeen cududooda, waxaana shirkaasi ku guul daraysatay inay hor joogsato wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.